Intaan la gaarin maalin aan la soo celin doonin laxdo, maalin meel loo ciiray, meel loo cararayna jirin, maalin wixii lagugu sheega aadan kiri karin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: istajiibuu lirabbikum min qabli an ya'tiya yowmun laa maradda lahu min Allah. Maalin aan lagu celin doonin, celi waxbaan soo saxe ma waa dhamaatay. Maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku soo dhex jirnay barnaamijkii ee jamaacada Asaadicuuna Bilxaq idinkugu talagashay bishaan barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo sidaa la socoteen aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm Alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Waxaan ku soo dhex jirnay falanqeynta mid ka mid a xaqaa'iqda ugu waaweyn caqiidada Islaamka, oo ah rumaynta maalinta aakhiro iyo ku salaynta nolosheenna u diyaargarowgeeda. Xalaqada 18aad ee barnaamijkan waxaa marti igu ahaa Alustaad Zayd Ibraahim Cabdulwaaxid. Marxaban bik.
Waa mahadsantaha, waa dhawax.
كيف الحال أستاذ؟
Waa fiican.
عساكم بخير.
Seeta adiga?
كل عام وأنتم بخير.
Allah yacizak. كل عام وأنتم بخير.
جزاكم الله خيرا. Ustaad, waxaan rabnaa insha Allahu xalaqadan inaan ku qaada dhigno mid ka mid a maaragtay xaqaa'iqda Qur-aanka Ilaahi subxana wataala aad noogu soo bandhigo. Waxaa ka mid ah dooda iyo isqaqabsiga dhex mari doona duqaadda iyo dadkii ay adduunyada inta la joogay ay baadiyeeyeen oo ay maaragtay karaamadooda, sharaftooda ka qaadeen. Waxa kala qabsan doono maalinta qiyaamo iyo aada loo tilmaamaa. Taas baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan xalaqadan caawa ku qaada dhigno. Marka marxaban.
Jazaaka Allahu khayran, waad mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan igu soo dhaweysay. Haddaan rabno inaan fahano dooda dhex mari doonta dawaaqiid ee dadka raacay maalinta qiyaamo, tusaalaha ugu nool ugu weyn ee Ilaahay Qur-aankiisa inaga siinaya waxa weeyaan Fircawn iyo tolkiisa. Waxaa qisadaas ku jirta Ilaahay uu meeshaa dhex dhigay qolo ku sifaysan duqyaan iyo qooq iyo xadgudub, isla weyni iyo quruur, iyo qolo qoladaas si indhala-aan ah u raacday baa qisadaas noogu jirta. Waana sidaa awgeed marka Fircawn qisadiisa waa tusaale nool ee qof walba daaqi ah iyo qof walba oo daaqigaas dabanashleeya oo raaca ay u noqonaysaa. Ilaahay isagoo nooga warramaya wuxuuna leeyahay subxaanahu casa wajal: waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Aayaddan waxay gabagaba iyo gunaanad u ahayd reer Caad markii Nebi Huud uu tegey, ay Ilaahay isku taageen oo aayaadkiisa diideen, rasuulkiisa ay ku caasigarooween, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wa casaw rusulahu. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Waxay raaceen mid walba oo madax adag oo makaroofi ah oo xaqdiid ah, amarkiisay raaceen.
Arrin marka sunno ku ahayd maaragtay Xaaladihii hore, ummadihii hore bay ahayd macnaha.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Sidaasi la mid ah baa Ilaahay wuxuu noo keenayaa Fircawn iyo tolkiisa oo wada dhan ayaa Ilahay wuxuu leey: wa utbicuu fi hadihi lacna wa yowma alqiyaamati bi'sa arifdu almarfuud. Oo Ilaahay leeyahay waxaan raacsiinay Fircawn iyo tolkiisaba labadoodaba lacnad, inkaar, caro Ilaahay baan raacsiinay adduunya inta la joogo, wa yowma maalinta aakhirana sidaas un baan ku soconaysa. Bi'sa arifdu almarfuud, wax la isa siiyo, deeq la isa siiyo iyo gargaar la isu gargaaro, waxaa ugu xun lacnadaas iyo caradaas Ilaahay ku dhacaysa dadka. Marka markaan u kuurgalno Fircawn qisadiisii tolkiisa, waxaad arkaysaa qowmkii raacay isaga laguma qasbin in amarka Fircawn ay qaataan, iskooda iyo iraadadooda iyo doonistooda ay ku qaateen. Meeshaa waxaa ka imanaya qofka in uu hadhow toole wixii meeshaa ka yimaada oo dhib ah, mas-uuliyad ah, inuu qaadayo, wax ka qaadayo.
Waa kan leeyahay lacnad baa la wada raacsiiyey labadoodaba.
Ikhtiyaarkooda ku jiray.
Waa wax ayagu ay ikhtiyaarkooda ah, wax oo lagu qasbay, lagu joojoobay ma ahayn, ma garatay? Taa waa qodob muhiim ah. Waxaa taa kaaga daran nihaayada daaqi walba ama qoladii raacday gebagabadooda meesha ay ku dhammaanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Waxaa horbaxyo u noqonaya oo horjoogo u noqonaya, hormuud u noqonaya Fircawn qowmkiisa, isagaa hormuud u noqonaya. Xaguu ku aroorin, xaguu ku shubi? Waxaa la yidhi naar buu ku shubay. Suu u wado u wado, naarta ayuu muxuu ahay fooda u gelin. Marka Fircawn sidiisa dadkan dariiqii fiicnaa, dariiqii samatabaxa kuma hogaaminaya. Aakhiro markii la tago, qaabkii uu adduunyada markii la joogay u hogaaminayo, meesha baas meesha uu ku hogaaminayo, oo hadhow ku hogaaminaya ilaa mashadka qiyaamo la tago, oo waxa weeyaan ugu dambeynna naar muxuu ahay lagu shubo.
Sida uu shalay waddadii holaaga ugu waday waa beritana maaragtay.
Aad iyo aad.
Suurad cajiiba waa ficlan.
Aad iyo aad, ma garata? Marka Qur'aanka wuxuu ina leeyahay, waxaad moodaa inuu Qur'aankana leeyahay qofka maanta daaqi raaca beritoola aakhiro isagunbuu ku jeel noqonay, ku muxuu ahay ku meel noqon, sida iyadoo nala leeyahay oo kale. Mashhadkan waa mashhad aad u xanuun badan oo qofka haddii isaga uu isdultaag ku sameeyo, qofka muslimkaa oo waqfad sidq uu ku sameeyo, waxa weye wax badan u soo baxay. Waxaa la rabaa inuu qofka hadda isweydiiyo: yaad raacaysaa? Yaa role model ku ah oo aad ku dayanaysaa? Yaa taageeraysaa? Su-aashaas waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah habar iska raac qofkaas, laakiin meesha uu kugu hogaaminaya waa halkee? Inaad isweydiisid wey. Noloshaada yaad u daba fadhiisataa oo aad wax ka qaadataa waa muhiim. Qalbigan Ilaahay ku siiye oo wax lagu fahmo oo waxa sinsan iyo waxa siloon lagu kala sooco, yaa saameyn ku leh, yaa raadaynaya? Waddada hadda aad hayso ma jahanamo iyo jaxiimay ku geyni mise jannay ku geyni? Qofku waa inuu su-aalahaas si hoos u fiiriyaa, ma garata? Marka mashhad kalaa lasoo bandhigaya, dadkan oo Fircoon raacay, iska daba raacay, indhala-aan isaga daba raacay, xagee ku beeqaami doonaa, xagee ku dambeyn doonaa? Ilahi wuxuuna leeyahy: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma alqiyaamati adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Intaan aakhire la gaarin baa, inta barsikha lagu jiro baa naaraa loo bandhigaya oo weli kala joogsi aan lahayn, bandhig oo joogto ah baa loo bandhigayaa, cadaab oo aan kala go'ayn, kala joogsi aan lahayn baa loo bandhigaya. Hadhow aakhirana waxa weeyaan cadaab daran baa Ilaahay gelinaya.
Subxaan Allah, waa arrin aad u xanuun badan ficlan.
Si fiican.
Waana natiijada maaragtay fikir la'aanta iyo indho la'aanta lagu raaco dawaaqiidda maaragtay ka dhalanaysa macnaha.
Aad iyo aad.
Ficlan.
Marka hadhow marka xilli waxaa la gaari oo dadkan oo dhan naartay wada gelayaan, ayagii marka isqa qabsanaya, qoladii mustadcafiinta ee la taagdaraystay oo la jilicsaday oo muxuu ahayey ee rafaadsanaa ayaa waxay leeyihiin kuwa aan muxuu ah kuwa taagdaraystay oo dhibka badnaa oo dawaaqiidda ayaa waxay ku leeyihiin: innaa kunaa lakum tabca, idinkaa idin raaci jirnay, idinkaa wax idinka maqli jirnay, hadalkii hadal ma dul saari jirin. Maanta waxaan idinka rabnaa, fahal antum muqnuuna cannaa nasiiba min annaar, naartaan hadda aan ku jirno wuxuun xataa ma nooga khafiifin kartaa? Maxaa yeele qoladan mustadcafiinta waxay tuhunsan yihiin kuwa mustakbiriinta inay awood leeyihiin. Maanta laakiin awood ma jirto, baalashaa la iska rifay, garaadooyinkaa la iska rifay, qofkii junuud ma jirto, ma garatay? Marka aakhiro waxaad ogaataa khiyaano ma jirto, mujaamalo ma jirto, been ma jirto. Walidaalika qoladan xaqiiqadii ay wajahayeen bay u sheegayaan. Marka waxay dhahayaan: innaa kullun fiiha ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Meeshan waan ku wada jirnaa, naartaana na kuwaaxaysa, naartaana na jajabsan doonta.
Qof qof kale ku tiri kara ma
Qof qof wax u tari kara miya? Awoodihii la sheegi jiray ma jiraan, ma garatay? Marka oo hal balaad, hal roog baa la wada saaray, hal meel baa lagu wada jiraa. Xaqiiqada marka waxa weeyaan qofkan hadda aad dhahaysidba Ii gargaar, wax iiga khafiifi, wax iga reeb. Isagaaba dhibanba.
Isagaa tiisii gabay maaha.
Isagaa tiisa gabayba, isagaa u baahanba inqaad iyo muxuu ahay in la badbaadiyo u baahan, ma garata? Laakiin jawaab quus leh baa lagu soo gabagabeynaya. Waxaa leeyahay: ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Ilaahay sidaas ayuu addoommada ku xukumay, ma garata?
Waan xukum nihaayi
waa xukum nihaaya ugu kama dambays ah oon laga soo laabanay.
Jazaakum Allahu khayran, Ustaad Zayd. Runtii waa sida aad tilmaamtay. Marka xaalad adduunyadii markii la joogayna, qolyo maaragtay kibirsan dawaaqiidii maaragtay xaqaysan lahayn yani sheeganaya, dadkii baadiyeynaya oo maaragtay baadidii u qurxinaya, maaragtay u buunbuuninaya, maaragtay oo dadkii maaragtay karaamadoodii ka qaaday oo sharaftoodii ka qaaday oo dulleysanaya, ma garatay, iyo qolyo indhala-aan maaragtay ku raacaya oo aan isweydiinaynin ficlan maaragtay intuu u socdaa, muxuu sameynaya, yuu daba raacaya, qofkan uu raacaya muxuu ku raacay, waxba uusan isweydiinaynin. Saa tilmaamaysa ficlan qof la juujuubay, waa la handaday ama waxbaa maaragtay loo qurxiyey, laakiin qof khiyaarkiisii laga qaaday ma ahano. Asagaa wuxuu ka dhex arkay waxaan maaragtay maslaxad dhow ka dhex arkay maaragtay. Ilahi subxana watacaala uu leeyahay markuu sheekeynaya qowmi Fircoon maaragtay ya fastakhafa qowmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Macnaa iyaga ayaa dad fisqigaasi waxa u janjeera ahaayo, lidaalika maaragtay Fircoon ku daba raaceen. Marka runtii arrin aad u murugo le waaye saa tilmaamtay, mana ahan arrin taariikhi ahoo hadda ka hor dhacday keliya, waa arrin soo socotay, markasta socota, xili kastana la arkaya, xataa maanta nolosheenna ay ficlan aad uga muuqanayso. Bal adigoo intaas maaragtay xoogaa noo sii dul istaagaya mawduucan iyo saameynta uu leeyahay iyo sida hadda nolosheena laftirkeena uu uga muuqanayo mar kasta waddada alla laga leexday.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Horta qisada Fircawn Qur'aanka markaad fiirisid gun dheer oo xeel dheer buu Ilaahay uga warramaya. Qisadaas in la wariyo oo la iska tabiyo oo laga socdo ma aha. Ilaahay wuxuu doonayaa in ay qisadaas noqoto miraayad nolosheenna, waaqiceenna maanta aan ku fiirino. Wax beri hore dhacay, daaqi Fircoon la yidhaahdo oo dhacay oo jiray oo dadka harowsan jiray oo meeshaa ku eg maaha. Waa wax ilaa qiyaamaha intuu ka dhacay sifadaas uu yeeshay, duqyaanka, xadgudubka, isla weynida iyo quruurka iyo madax adeega qolo walba yeelataa waa daaqi. Qoladaas dabaraacdana, si indhalaan u dabaraacdana, iyadoo waxa weeyaan waa buux, ma garata? Taana way soo noqnoqonaysaa. Ma aha waxa oo qowm Fircoon ku eg ma aha, ma garata? Qolo walba oo walaa'eeda gacaltooyadeeda siisa qaaqigaas waxa weeyaan wuu soo hoosgelayaan, ma garata? Marka qodobkaas aad uu muhiim u yahay oo maaha wax oo laga sheekeeyey oo dhaceen meeshaa ku eg maaha. Qodobka muhiimka cajiibka badan waxaa ka mid ah qalbiga basharka isma bedelay. Haddii mar walba wuxuu u iishaa quwad oo isa soo saarta, awood isa soo saarta maarag oo muuqata unbuu mar walba u iishaa, ma garata? Mar walba qoladaas u iishaa. Shicaaraad iyo halkudhegyo la sare yeelay oo bishataa almusamayaat ku qoran, dimuqraatiya, qabaliya, wataniya, yani bishata muxuu ahay asmaa ku qoran, qoladii sare yeeshay unbuu daba soconaya. Ma iska eegay waxaan sax miyaa, sax maaha, ma garata? Laakiin xilli waxaa la gaari uu tegi gidaarka uu ku tegi oo waxaan loo sheegaya huhaadan iyo qayladan iyo buuqan inaan waxba ka jirinba, qiiq iska ahayd, huhaa iska ahayd uu gaari. Waxaa cajiib badan maanta ummadda dhibka haysta ma ahan dawaaqiid dunida ku firdhisan maaha. Dhibka haysta waxa weeye dawaaqiidda cidda isticmaalaysa waa dadkii. Dadkii ayaa xoog u ah, ayagaa salaan bay noqdeen dadkii, masaalixdooday ku fushadaan, ma garata? Haddii dadkaa jiri lahayn dawaaqiid ma jiri lahayn, qaaqi ma jirayn. Laakiin qaaqiga wuxuu arkayaa in loo hogtay, in qoladan ay muxuu ahay iska raacayaan, si indhala-aan ay isaga raacayaan buu arkay.
Iyagaa soo saaraya daaqiga maarag.
Ayagaa buunbuuninaya oo bilayaba oo wax ka dhigay, ma garata?
Waa mushkilad meesha taagan. Waa maalin aakhir marka la tagana wixii ayay ku soo rognaysaa, halaag bay ku noqonaysaa. Anigu marka waxaan oran lahaa, jaanis baan hadda haysanaa, fursadaan haysanaa. Jaaniskan wuu ciriiryami doonaa, maalin baa la weyn doonaa. Inta indheheena ay wax arkayaan ay fiiqan yihiin, inta dhegaheyna ay wax maqlayaan wax dabayaan, inta maankeena uu saaxi yahayo wax fahmaya, dadku waa inay isdaba qabtaan wixii khaldamay ay saxan. Maanta dad baa waayey jaaniskan oo dhulka hoostiisa ku jira, ma garata? Marka baaqa oo jamaaca saadicuun ku dhisan ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu in la dhegeysto, oo kitaabkii iyo sunnadii oo miidda ah la sheegaya in la dhegeysto, intaan la gaarin maalin aan la soo celin doonin laxda, maalin meel loo ciiray, meel loo cararay ayna jirin, maalin wixii lagugu sheega aadan inkiri karin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allah. Manaan lagu celin doonin celi, waxbaan soo sixi, ma waa dhamaatay. Maa lakum min malja'in yowmaidin wamaa lakum min nakir. Intaasaan walaaladii aan la wadaagi lahaa.
Jazaakum Allahu khayran, Ustaad Zayd, mushaarakadadan qayimka ah ee caawa aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala dardaarankaas mugga weyn aad nala wadaagtay inuu noqdo mid yani laga faa'iideysto, Ilahi subxana wataala dadkii ku anfaco. Baaraka Allahu fiikum. Daawadayaal, gunaanadkii xalaqadan waxaan rabnaa inaan ku tilmaamno muhiimadda ay leedahay arrimaha Ilaahi subxaana watacaala uu noo tilmaamayo oo ku saabsan waxyaabaha aakhira dhacaya iyo maaragtay xaaladahaasi oo hadda dooda dhex mari doonto dawaaqiidii iyo qisooyinkii hadda laga sheekeeyey. Waxaa la tilmaamay Fircoon inuu tusaale u yahay mid kastoo Ilahi subxana watacaala waddadiisa ka leexda oo kibra oo wuxuusan lahayn sheegta oo dadkii waddada ka leexiya. Qolo kasta oo dadka indhan la'aanta wax ku raacdana inay tusaale u yihiin qowmi Fircoon iyo dadkii la midka ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baniaadamka wuu u karaameeyey, waa uu sharfay, caqli buu siiyey, garaad buu siiyey, dareen buu siiyey, rusul u soo diray, waddadii buu u caddeeyey, adilo kasta ayuu maarata isu duldhigay. Karaamada baniaadamkaahi kuma habboono macnaha inuu indha la'aan inuu meel iska raaco maaragta, oo yani karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo qiimihiisi uu ku waayo waddo khaldan, oo adduunyo intuu joogana uu ku dulaysan yahay, aakhirana uu ku halaagsamayo, inuu indha la'aan ku raaco maarag. Waxaa mudan runtii dardaarankii qiimaha badnaa ee xalalkan lagula wadaagay inuu qofku fakero oo waddada uu haya ka fakero, waxa uu samaynaya ka fakero, ismuraajaceeyo. Qofka waxbaa ka khaldami karaan, isi saxo inta uu nool yahay. Meesha uu raacaya, waddaduu raacaya, ma waddadii Alla subxaana watacaala oo kutubtiisii maarata kitaabkiisii iyo sunnada Nabiga alay slam ku caddeeyey uu noo tilmaamay miyaa, mise waa waddo khaldan maaragtay, oo hawadii iyo naftii iyo dawaaqiidii iyo maarata ummad baadiyeysan waxa ay keenta ah maaragtay, oo qofku dad badan ay indha la'aan ku raacayaan. Arrintaas marka maxay keenaysaa? In saa indha la'aanta loogu raacay in cadaabkii loogu shubmo, walciyaadu billah. Intaasaa insha Allahu tacaala dardaarankaasi ah in laga feejignaado mawduucaas ayaan xalaqadeena caawa ku soo xiranaynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmi doonana waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.